Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in maalmaha soo socda uu booqasho uu ku tago furimaha hore ee dagaalka ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo halkaas uu u tegayo dadaalada lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay qorshuhu uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaro. Ayaa wararka waxay sheegayeen halkaas ay tegeen cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah diyaarinta safarka madaxweynaha iyo adkeynta amniga ee magaalada Cadale. Dhowaan waxaa shir ku yeeshay saraakiisha sare ee ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka wada hadlay qorshaha sugidda amniga iyo gulufka ciidan ee lagu wajahayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu sidoo kale uu booqan doono magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas uu kula kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay dib u xoojiso howlgallada militari ee ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaanada Hirshabeelle xilligan ay ka socdaan abaabul ciidan iyo guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyada kooxda. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey weerarada ay ku beegsanayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano badan dhowaan lagu weeraray. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dhowaan waxay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu khaarijiyey deegaano badan oo ka tirsan koonfurta.